Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, maanta oo ah maalin Sabti oo ku biga 20-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamigana mid ah 24-ka bisha Agosto 2024. Walaalkayga akhil kariim, akhil casiiz Saalim Saanoole, baabuurka hadda waxaa noo keenay caro. Alxamdulilah, jaay maanta caro, maasha alxamdulillah baramina. Markan waa markii shanaad waaye. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo. Anaga waxii aan qabanoono aragtida waa muhiim, khaasatan aragtidiina walaalkayga adiga tiimka ku xiran dhammaan, insha Allahu tacaala. Aniga walaalkay Abubakar Cumar waxaan jeclaa wixii aan qabano inaad nala aragtid, insha Allah. Baabuurkan haddaa gudinaya ujeeda, maasha Allah, shaqada way socotaa mustamiran, insha Allahu taala. Walaalkayga, ducadiina waa muhiim. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. وقال تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Walaalkayga, xilli kasto, waqti kasto, إن شاء الله تعالى wixii anaan qabanoono inaan aragto, insha Allah. Aragtida waa muhiim, insha Allah. Maasha Allah, shaqada way socotaa, maasha Allah. Shaqaalihii caradii jaayga xareynaya, maasha Allah. Hadda waxaan rabaa gudaha inaan sii galo, aan la aragto, insha Allah. Walaalkayga, aragtidaada waa muhiim, insha Allahu tacaala. La daawo, maasha Allah, maasha Allah. Gudaha sii galayna, insha Allah. Maasha Allah, walaalkayga, darbiga kor waa qaadan maanta. Darbigan waa dhinaca musqulyaasha, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa, insha Allah, masaajidkan isbuucan gudihiisa, insha Allahu tacaala, weji kale inala baxdo, insha Allah. Howl badan aan rabnaa qabano, insha Allahu tacaala. Meel kasta waa la shaqeynaa, meel kasto, maasha Allah. Qolyaasha madrasada qur'aanka lagu baraya, insha Allahu tacaala, howshiisana way socotaa, maasha Allah. Meel fiican ay maroosa. Labada masquul ayaa shaqa laga hayaa, gudaha waa laga shaqeeyey, kana banaanka wejiga maanta la shaqeeyey, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa howsha inaan laba laba jibaar, saddex jibaar, insha Allahu taala, ka dhigno, insha Allah. Walaalkii rabaa inaan weydiiyo. Walaalkii, soo dhawaado maxsan. Shaqada maanta ka waran? Dareenkiina maanta ka waran?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalkeena Saalim waa salaama, waxaa salaama 114-tan salaama. Shaqada waa socotaa. Hadda waxaan ku jirnaa soolada, waxaan ku jirnaa Muqdisho ku jirnaa. Waa kana waa salaaxoonaa. Waxaa u dhimaa mutuneel u dhima bes, iyo dhulkiis iyo mutuneelkiisa u dhiman. Haddana shaqada meesha ku soconaa, banaanka waa salaaxnay. Hadda muqshayaashana waa hoolaan ka wadnaa, maasha Allah. Waa kana salaaxnadiisaan wadnaa iyo mutuneelkiisa besaa ka dhiman, maasha Allah.
Ka waran dareenkiina maanta? Ka waran dareenkiina?
Waa Kacsantahay maanta, waa kacsantahay, zaaid zaaid waa kacsantahay.
Maasha Allah, walaalkay khayr badan Allah kuu siiyo, insha Allah. Walaalkayga Saalim, insha Allahu tacaala, ducada waa muhiim, xilli kasta, waqti kasta noo duceeyo, insha Allah. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalin Sabti oo ku beegan 20-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga la mid ah 24-ka bisha Agosto 2024. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale jala jalaaluh oona soo waafajiyay maanta aan ku imaano imaan Masjid Raxmaan ceelkeena. Alxamdu baramiina. Wixii maanta shaqadii ayaa shaqadii la qabtay maanta ayaa raba walaalkiina weydiiyo asagana wixii maanta u qorshaysan iyo maanta wixii maanta ayaga qodeen, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalkay Saalim. Marka insha Allah afkiisa ayaa rabaa inaan weydiiyo. Walaalkay, soo dhawdo baxsan. Maanta maxaa ku qorshaysan?
Maasha Allah, aadaan dhibay shaqada noo socotaa. Maanta qorsheen waxaa waaye 30 senti dhagaxaan jabiyeeni, 30 senti noo qoda dheer. Ceelkii hore waxaa noo qodnaay 49 mitir, dhagaxiyaan ku darsan 30 senti noo qod. Maasha Allah, shaqadii aadaa u socoto.
Ka waran dareenka maanta, isbeddelka ceelka natiijadiisa maanta? Waxaan rabnaa inaa noo sheegtid adoo maxsan.
Maasha Allah, dareenkeen aada u kacsan yahay. Rajaan leenahay 100%, maasha rajeen okay waaye. Shaqadii waa noo socotaa, maasha Allah. Waxaan kaasii rabnaa marka riigii walaalkeen waan soo bandhigi qorshihii markii u sheegnay gacan qodka aniga aan qodoono iyo mishiinka Mashiinka sidiis waxaa waaye, markii as laga qodo eelka hore, gadaal dambe hadhow farsamo ma loo naqi karo. Haddii aa qod waa kaa xilaawi karaa, haddii mar au xilaawin ka guur mid kale qodo lee waaye. Laakiin keyna gacan qodka saan qodan afkiis waa weeye. Mar alaada markay farsamo u baahato, anikaa shaqadeyna waa galeyna, anikaa farsameeyayno, maasha Allah.
Maanaha waxaa la dhehoosaa sida walaalkayga Saalim maqlooy iyo dhammaan walaalaha muxsiniinta khayrka jecel, mushiinka iyo gacanta fiican miya?
Mashiinka iyo gacanta fiican. Markee saas waxaan u dhahayaa, mashiinka dhowr ceel mashiin waa soo qodanay, waa soo aragnay. Marka mashiinka markii la qodo gudaha mar au xilaawo, hadhow farsamo loo celi karo, ka guur mid kale qodo waaye. Qarashkii aa gash qar laba jibaar galo wadana.
Sabab oo la farsamo karin marka ay rabaa inaa inoo sheegtid.
Waxaa loo farsamey karan riiga mashiinka afkiis waa yaryahay, 50 senti waaye. Kan afkiis mitir iyo bar waaye, maasha Allah. Marka markii hoos oo ka xilaawo waa la gal karaa, waa la farsamey karaa, shaqadiina way tan.
Hoos ilaa 100 mitir haddii oo noqdo walgalaa miya?
Waa la gali karaa ilaa 100.
Maasha Allah. Haye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaalka loo mahadsan, adiga tiimkaaga maanta wixii nin qorshaysan iyo mushiinka markii oo la qodaayo iyo gacantiina fiican miya?
100% gacanteena fiican deera. Barkee waxay u fiican tahay gacanteena farsamo markii saan loo qodo eelka hoos waa uu kaa noqdo, lacala gadaal dambe cilad markii keeno waa farsamo bixi kartaa. Laakiin riigga markii laga qodo gadaal dambe dhow farsamo loo celi karo.
Sababna?
Waxay u noqotay waxay kala yihiin, kan hoos deer waa weyn yahay, afkiis mitir iyo bar waaye. Kaasna afkiis waxuu noqonaa 40 senti. 4 senti qof bini'aadam gal kara, farsamo keen kara waay marka.
Walaalkayga, waxaan rabaa inaan hadalna kugu daro walaalihii ku daawanooyay sida walaalkayga Saalim iyo dhammaan walaalaha khayrka jecel, farin ahaan maxaad u diraysaa, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ku codsanaa ducaan ku codsanaa duca walaalaheyda dhammaan. Waxaan ku codsanaa duca inay noo soo duceeyaano, niyaddeeda noo furaano. Aniga niyaddeena waa furan tahay, shaqadeen aad iyo aad xamaasadeen aad ay u kacsan tahay. Ayagana waxaan ku dalbanaa niyadda noo furaano, khaas ahaan walaalkeen Saalim.
Maasha Allah, walaalkayga, insha Allahu tacaala Ilaahay kuu fudeeyo. Akhbaar fiican maanta ana siisay, khayr badan Allah kuu siiyo insha Allah adiga tiimkaaga insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryanaa insha Allahu tacaala sida deg deg natiijadii oo maanta oo adiga noo sheegtid, annagana wixii qulubtina ku jiro insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa insha dhammaan walaalihii khayrka jecel, dhexdeena waxa ku jiro addoon ahlu khayr ah, ducadiisa oo Ilaahay aqbalaya insha Allah. Walaalihayga duco baan iga dalbanaya insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Sabti oo ku beegan 20-ka bisha Safar 1446 hijrada Islaamiga la mid ah 24-ka bisha Agost 2024. Walaalkayga Saalim, maasha Allah, dameerka waxaa noo keenay shiminto iyo alwax aan ku dhisan rabno minaarada insha Allahu tacaala. Howsha way socotaa, Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Xili kasto, mar kasto wixii aan qabanoono inay nala aragtid insha Allahu tacaala. Aragtida waa muhiim. Adigoo tiimka ku xiran, dhammaan walaalahay muxsiniinta khayrka jecel, maasha Allah, shaqada way socotaa mustamiran, Allah noo fududeeyo. Dambe labaad dameer ay hadda noo keenay shiminto iyo alwaxdan dhulka taalo, maasha Allah. Dameerka labaadna waa kana, qolkii ayaan ku xiranna insha Allahu tacaala. Qaar maanta ku shaqeynayna, qaarna insha Allahu tacaala beri insha Allahu. Dameerka hadda midkaan soo keena insha Allah, waana soo dara, mid kale kusoo dara insha Allahu tacaala. Walaalkaygii Saalim, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hadii barakeeyo adiga tiimkaaga markasta, xilli kastana insha Allahu tacaala. Waxa Ilaahay ka barya howsh Allah noo fududeeyo insha Allah. Shaqada way socotaa mustamiran, alxamdulilah, insha Allah. Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Man banaa lillahi masjidan bana Allahu baytan fi ljanna insha Allah. Shimuntada insha Allahu tacaala, mar kasto, xilli kasto wixii isbedel ah aragtida waa muhiim insha Allahu tacaala. Adiga aragtidaada, adiga tiimkaaga insha Allahu tacaala, khayr badan Allah noo fududeeyo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Anigu walaalka Abubakar Cumar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Sabti oo ku beegan 20-ka bisha Safar 1446 hijrada Islaamiga la mid ah 24-ka bisha Agosto 2024. Walaalkayga Saalim, dhammaan tiimka ku xiran oo jeeda, maanta shaqada way socotaa maasha Allah. Caradii baabuurka alxamdulillah noo caradan baabuur noo keen, haddana jaay ayaa noo keen baabuurka insha Allah. Ayaan ku sameyn rabnaa bulkeeti insha Allahu tacaala. Allah noo fududeeyo jaayigan. Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Waxyaalaha aan qabanoono aragtida waa muhiim insha Allahu taala. Adiga tiimkaaga aragtidiina waa muhiim insha Allahu taala. Walaalkayga, khayr badan Ilaahay subxana wa taala siiyo iyo caafimaad, cumri baadalla insha Allahu taala barakaysan. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إن شاء الله تعالى maan walaalahayga sida maamooyinka Soomaaliyeed dunida daafaha ka joogtaan, walaalahayga caalamka daafaha ka joogta, meel kasto, khayr badan halnisiiyo. Maanta waa adduunya barna waa aakhiro. Sadaqatu jaariya, sadaqadan waa ni socona insha Allahu tacaala. Sadaqada maanta oo idinka bixinaysiin, xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala meel ay ka filaynin Ilaahay inay siiyo insha Allah. Waalidiintiina Allah subxaana wa tacaala Allah naxariiso. Waalidiintiina kuwii nool iyo kuwii dhintay insha Allahu taala Ilaahay hani wada naxariiso insha Allahu tacaala. Masaajidkana meel fiican maroosa shaqadiisa, maasha Allah. Walaalkeyga, shaqada mixraabka alxamdulillah maanta waxaan rabnaa salaxno insha Allahu tacaala, mutailadii insha Allahu tacaala ku dhujino. Allah noo fududeeyo insha Allahu taala. Walaalkeyga Saalim, shaqada mustamira way socotaa, maasha Allah, alxamdulilah. Walaalkii Abiisay, iwara maanta oo sibti ah, shaqadiina maanta ka warama.
Alxamdulilah, wallahi maanta shaqadeena waa socotaa, maasha Allah. Masaajidka waa noo socdaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis idinkaana inaan gudugano mafahmina. Walaalkan Saalimne Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dadaal ma noo yara, waa soconaa, waa shaqaysanunaa, waa dadaalunaa.
Maanta mixraabka ma bilaaban?
Maanta meeraabkaa bilaabna, waa socdaa meeraabka, waa kana wax yaraa ka dhiman, waa la shamiinteynayaa, waa la haweenayaa, alxamdulilah.
Ka waran dareenkeena maanta, ka waran?
Maanta dareemkeena zaa'id uu kacsan yahay, shaqadaha zaa'id dareemkeena haystaa inaan si isku fudeynaa jecelnahay, ma fahmino. Marka walaalkeen Saalim, waxaan ku rajaynaa Ilaahay khayr ha ku siiyo meeshaa joogtid, Ilaahay isha iyo xijaabka Ilaahay ku sameeyo, ma fahmino. Ilmahaaga iyo adiga caafimaadda cumrir Ilaahay ku siiyo. Waa kuu soo duceynaynaa, anigana noo soo duceey. Intii muslim ummad Maxamed Ilaahay meesha joogo caafimaadka cumrir Ilaahay meesha Ilaahay ku siiyo, ma fahmino. Insha Allah maanta meeraabkaa sameynaynaa, waa shamiindeynaynaa masaajidkeena. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku dukanaan rajaynaynaa Ilaahay daraalka noqdo.
Waa mahadsantahay walaalkeyga warbixintana siisa insha Allah. Walaalkeyga Saalim, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo insha Allah. Mustamira insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabnaa wixii aan qabanoono waa inaad aragtid insha Allah. Aragtida waa muhiim. Adigoo tiimkaaga, aniga walaalka Abubakar Cumar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.